Dhacdooyinku waa taxanahan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baayiga Bakool. Innaga ayaa kula diyaara dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka warbaahinta codka Baay Bakool saaka idin haysan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga shacabka. Shacabka degmada Kaxdana waxay dhigeen dibidbax ka dhan ah maamulka degmadaasi. Madaxweynaha Puntland waxa uu ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkiisa. Bangiga dhexe ee Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay daabicidda lacag cusub. Mas-uuliyiin ka socota dowladda Yemen oo gaaray Muqdishona kulamo kala duwan ayay la yeesheen madaxda dowladda federaalka qaarkooda. Madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu war ka soo saaray weerar shalay ka dhacay Xawaadley. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dadku dhintay dagaalkii gobolka Tigree oo la shaaciyey iyo taliyaha sirdoonka Turkiga oo wadahadallo la yeeshay madaxda militariga Suudaan. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad sanadka cusub 2023-ka. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka qayb galay furitaanka shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay nabadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday siyaasiyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddii ay yihiin mucaarad iyo muxaafadba, inay ka shaqeeyaan amniga deegaanka iyo sidii bulshada Koonfur Galbeed xasilooni ay ugu noolan lahaayeen.
Dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis uu madaxda ka yahay waxaa laga rabaa in ay dadka iyo xuquuqdooda iyo waxooda ixtiraamaan. Dadka kale ee mucaaradka ama siyaasiyiinta ee ra'yiga qaba iyagana waxaa laga rabaa dadka amnigiisa inay ilaaliyaan. Qoraga xal ma keenaayo, hoggaan ma ku gaarsiinaayo, meel ma ku gaarsiinaayo. Inta hadda joogto maamulka iyo taladana meesha ma kugu haay karo qoray. Dadkaan raalli ahaanshahooda meesha idinku hayn karto, kuwa u soo socdana dadkaan raalli ahaanshahoodaad ku imaan kartiin. Dadka fursad ha la siiyo. Dad badan oo macnalaha meeshaan fadhiyo oon xukunkana u soconin, maantana aan haynin, birrina aan u soconin, laakiin wanaagga inay ka taliyaan rabo, fursad ay wanaagga uga taliyaan hasi dib u heshiisiin iyo wixii qalbiga iyo dadka kala gaaray ha la dhammeeyo, waxa soo socdana ha laga hadlo. Waa idinla joognaa maanta, birrina waa idinla jooginaa. Gogolaa fidsan, kaale soo fadhiiso, maxaa qabtaa, maxay kula tahay, intay wax ka qaldan yihiin, inta may ka qaldan yihiin, adna waa ila saxan yihiin, adna waa kula qaldan yihiin, aan warranno, aan ka heshiino oo meel isla dhigno berri. Marka sabab oo marka oo loo dagaalamo ma taalo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu u rajeeyey shirka dib u heshiisiinta oo shalay ka furmay magaalada Baydhabo inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayay khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulkiisa Puntland, isagoo sheegay in Puntland ay doonayso wixii maamulada kale ay doonayaan.
Puntland waxa ay doonayso ma aha waxay nafteeda u doonayso iyo keligeed, waa aragtida ay u doonayso dalka Soomaaliya inuu u ekaado. Waxa aan doonayno, waxaan la doonaynaa Galmudug, waxaan la doonaynaa Hirshabeelle, waxaan la doonaynaa Somaliland, waxaan la doonaynaa cid walba. Waxaan rabnaa Soomaali mid ah oo federaal ah oo hal calan leh. Taasaa la rabaa in la wada harsado. Inta taas geedigeeda lagu jirana doodi way soconaysaa, laakiin Puntland waxay soo bandhigaysaa aragtideeda, waxay ixtiraamaysaa aragtiyaha ka duwan, waxayna rajaynaysaa marka dambe ugu dambaysa dadka Soomaaliyeed inay heshiis dhab ah ku gaaraan dalka Soomaaliyeed siduu u ekaanayo. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa dhul yaqaan oo cad. Dhulkaas waxaa la rabaa dadkiisu inay si xorriyad ah, maadaama dowladdii dhexe burburtay oo sharci ku dhisan, in marlabaadka la isugu yimaado iyadoo oo qof walba qofka kale uu ixtiraamayo. Dalkeennu wuxuu ku marayaa marxalad soo kabasho ah.
Khudbadan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu jeediyey ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland dhowr jeer wadahadal ay ka yeesheen khilaafka ka dhexeeya uu fashil ku dhammaaday. Shacabka degmada Kaxdana waxa ay dhigeen dibadbax ka dhan ah maamulka degmadaasi. Shacabka oo aada u caraysan ayaa sheegay in maamulka tan iyo markii uu degmada uu yimid waxba ka qaban dowladda hoose. Taliyaha nabadsugidda iyo booliiska degmada iyo taliyaha qaybta galbeed ee booliiska iyo ciidamo ay wataan ayaa xabado ku kala eriyey shacab shalay banaanbaxa dhigayay. Rasaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay, iyagoo warbaahinta u mariyey dowladda federaalka Soomaaliya cabashada ay muujinayaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa guddoomiyaha degmada Kaxda inuu maanta ciidan noo soo diray dadkan oo bannaanbaxayo bannaanbax nabadeed. Marka maanta wixii ka dambeeya guddoomiyaha waa iska dhicin doonnaa. Sheekh Yuusuf Madaale horaan ugu dirnay baaq, baaq labaadaan u diraynaa.
Cabashada dadkan ay qabaan waa cabasho weyn. Waxaa kaliya oo xalli karo madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale. Cabashada oo meeshaan ka jirto waa cabasho soo jireen ah oo wax badan soo socotay, laakiin markii u dambaysay qaraxan hadda oo meeshaan ka bilowday waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha degmada. Guddoomiyaha degmada waxaa xabaddan hadda nagu socoto oo bannaanbaxan hadda xabadda nagu socoto asigaa noo soo dira, haddana waxaana xabadeynaya waa asiga. Cid walba oo isku daydo inay arrintan ka hadasho ciidana u soo dira waa xabadeynaya.
Degmadaas aan leenahay oo Kaxda iyo gobolka Banaadirkaba xaquuqaa nooga maqan. Ilaa xaquuqda aan leenahay gobolka Banaadir waxaa ka rabnaa wadda banaanbaxaan waa wadaynaa, aa ku dhiman intaasaa ku soo dilan intaasaa magaciisa ilaa xaquuqda aan ku leenahay gobolka Banaadir banaanka oo soo dhigo.
Wararka saaka ka imaanaya degmada Kaxdana waxa ay sheegayaan in xaaladda saaka ay degan tahay, ciidamada bileyskana ay sugayaan amniga xaafadaha, iyadoo laga hortegayo in dibadbaxyo kale ay ka dhacaan degmada Kaxda.
Banaanbax ma joojayna, guri uma laabayna, carruur ma tegayno. Kaxda maamul xumo, dhalinyarteenna inuu shaqo la'aan, maamul darro. Gabar MCH ka joogtaa kaan oo gudoomiyaalka asaga ka horreeyeen nabadgeliyeen, asaga heer wuxuu gaaray guddoomiyaha inuu hoos joogi iyo gabadha xilkoo ka qaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka hadlay
Annaga koolku nagu cab, annaga ka yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa ninkaa keenay wareegtadii madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxday.
dagaalo dhowaan ka dhacay deegaan ka tirsan waa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Xawaadley.
Madaxweynaha hadduu asaga ninka annaga nagu korhay karo ka yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya tahay, ninkaa guddoomiyaha ah waa si weyn oo noo galay.
Waxa uu ka tacsideeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee taliyihii guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marxuun Abshir Maxamuud Maxamed, kaas oo weerarkii deegaankaas ka dhacay uu ku dhintay.
Tahay in oo xaquuqdeena oo diiday inuu ka bixiyo deegaanka anigoo degan oo degmada Kaxda ah, wuxuuna u diidan yahay inuu naga hor imaado calaashaan oo nala hadlana waa diiday. Idiima garanaya dhahay, xaqeenna wuu ku tumanayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu u rajeeyey caafimaad deg deg ah askartii kale iyo dadka rayidka waxyeelada ka soo gaadhay weerarkaas.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ka codsanayaa haddii ninkan naga faragelin ay noogu samayn wayso inaan aniga awooddeena kaashanayno aan iska dhicinin.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta codka Baay iyo Bakool ee magaalada Baydhabo. Dhexdhexaadyaasha Midowda Afrika ee colaadda Tigray ee Itoobiya ayaa u sheegay wargeeska FT in ilaa 600,000 oo qof laga yaabo inay ku dhinteen dagaalka labadii sano ka socday gobolka Tigray. Waraysi uu siiyey wargeeska ayaa waxa uu ku sheegay in tirada dadka dhintay ay gaarayaan ku dhowaad 600,000 oo qof. Waxaa adag in la xaqiijiyo tirada dadka ku dhintay dagaalka. Cilmibaarayaashu waxa ay kal hore ku qiyaaseen dhimashada inay gaarayso boqolaal kun. Axaddii ayaa soo xigatay madaxa guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya, isagoo sheegay in qiyaasaha ay bixiyeen dhammaan dhinacyada ay u baahan yihiin in si taxadar leh loo wajaho, maadaama aysan suuragal ahayn in la ogaado tirada buuxda ee dhaawacyada. Colaadda ayaa bilaabatay bishii Nofembar ee sannaddii 2020-ka, markaasoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu amar ku bixiyey duulaan militari oo ka dhan ah ciidanka gobolka Tigree, Taasoo uu ku sheegay inay jawaab u tahay weerar lagu qaaday saldhig ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Ugu dambayntiina, taliyaha sirdoonka dalka Turkiga ah Xakin Fidan ayaa wadahadallo la yeeshay madaxda milatariga Suudaan, waxayna ka wada hadleen in la iska weedaarsado xogta sirdoonka iyo arrimo kale oo dan u ah labada dal. Mas-uulka waxa uu kulan gaara la yeeshay madaxa golaha sare ee ka taliya Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax al Burhaan, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xamdaan, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha sirdoonka Suudaan Axmed Ibraahim. Taliyaha sirdoonka Turkiga oo siday fariin ah in dalkiisa uu taageerayo heshiiska ay dhinacyada Suudaan ka gaareen qaab dhismeedka heshiis lagu soo afjarayo xiisadda siyaasadeed. Turkiga ayaa ka mid ahaa dalalka beesha caalamka ee taageeray heshiiskan, kaas oo loogu talagalay in lagu soo celiyo xukunkii rayidka ahaa ee Suudaan. Warkii subaxnimadan Arbacada aad kala socoteen warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, dhegaystayaal, waa naga intaa. Qodobada wararkeenana saaka waxaa ugu waaweynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga deegaanka. Shacabka degmada Kaxdana waxay dhigeen shalay dibidbax maamulka ay kaga soo horjeedaan, balse xaalka saaka la soo warinayo waa mid deggan. Madaxweynaha Puntland waxa uu ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socota dowladda Yemenna waxay gaareen magaalada Muqdisho shalay, mas-uuliyiinta dowladda federaalka qaarkoodna way la kulmeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu ka hadlay weerarkii ka dhacay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweynaa taliyaha sirdoonka Turkiga oo wadahadallo la yeeshay madaxda milatariga Suudaan iyo tiro laga soo saaray dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay gobolka Tigrey ee Itoobiya.